لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أحبابي الكرام أينما كنتم. Kusoo dhowaada kanalka Wisaam ee laga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusaha ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa buugkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, juskii labaad ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan qaadanaynaa maanta nadwatun can alcawlama, wardadii sagaal ayaan ku dhex jirnay, oo maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay nadwa cawlama. Cawlama ayuu ku saabsan yahay. Cawlama kelimadan waa kelimo maaragtay Carabiga ku cusub hadda. Dabcan waxaa la yidhahdaa caalamiyiin ay dhahaan, caalamiyiin adduunka o dhan marka caalam hal meel laga dhigo waxaa la yidhahdaa cawlama, bisabab alitisaalaat alxadiithiya ayaa ka dhigaysa marka adduunka o dhan hal meel. Idan marka nadwada waxay dhex maraysaa sheekadani Zaynab iyo Faatima ayay dhex maraysaa. Zaynab waxay tidhi: "Kaanat nadwatan mufiidatan, limaada lam taxdurii?" Kaanad waxay ahayd ayay ka bilowday sheekada, meeshaasay ka bilowday. Kaanad waxay ahayd nadwatan mufiidatan, seminaar oo faa'iide leh ayuu ahaa. Limaada lam taxdurii? Maxaad u xaadiri weysay ood u imaa weysay? Kaanat waxay ahayd nadwatun mufiidatan, nadwo macnaha seminaar faa'iide leh. Limaada sabab lam taxdurii aadan u xaadirin? Kuntu waxaan ahaa, ayay tiri, amsi shalay mashquulatan, qof mashquulsanayaan ahaa, macnaha mid mashquulsanayaan ahaa shalay. Zaaranaa waxaa na soo booqday bacdu duyuufi, marti qaar, macnaha qaar ka mid ah marti ayaa na soo booqatay. Zaaranaa waxaa na soo booqday bacdu duyuufi, duyuufta qaarkeed ayaa na soo booqatay. Xadarat nadwa, xadarti nadwata ayaad xaadirtay. Nacam, xadarat annadwata mucdamu mudarisaati aljaamicati. Xadarat waxaa xaadiray annadwata nadwadii mucdamu mudarisaati aljaamica, jaamicadda macalimiinteeda kuwooda ugu badan iyo dulabaatiha iyo ardadeeda ugu badan ayaa soo xaadiray seminaarkaasi. Maada xadatha fi nadwati? Maxaa ka dhacay marka nadwadii? Maxaa ka dhacay seminaarkii? Maxaa oo ka dhacay? Kaanat almutaxadithaatu waxay ahaayeen fariiqayn. Mudarisaadka ka hadlaya marka waxay u kala baxeen fariiqayn, laba qayb. Fariiqan qeyb yadcuu wuxuu u yeerayaa, macnaha ugu yeerayaa ila alcawlamati, cawlama. Wa fariiqan kooxna yarfudu wuu diidaya alcawlamata, cawlamada ayuu diidaya. Qaar waxay leeyihiin alcawlamatu waan rabnaa, waan soo dhaweynaynaa cawlamada, adduunkao dhan maaragtay in maaragtay oo hal meel oo maaragtay oo ka wada socdo oo laga maamulo. Qaarna waxay leeyihiin maya, cawlama ma rabna annaga. Faatima waxay tiri marka: wamaa xujatu kulli fariiqin? Marka koox walba xujadiisu maxay tahay? Wamaa xujatu kulli fariiqin? Koox kasta xujadeedu waa maxay? Yaquulu alfariiqu alawal, kooxda hore waxa ay leeyihiin, fariiqa hore waxa uu leeyahay: satu'addii waxay keenaysaa alcawlamatu, cawlamada waxay keeni doontaa ilaa tanmiyati jamiici duwali. Cawlamada marka haddii maaragtay la dhaqangeliyo waxay keenaysaa ilaa tanmiyati jamiici duwali, dowladaha dhammaantooda markaasi inay kobcaan. Tanmiya macnaha kordhin, waa ziyaado. Annama khaasatan gaar ahaan adduwal alfaqiira, dowladaha faqiirka, gaar ahaan dowladaha faqiirka hataa waxaa laga yaaba inay kor u kacaan, taas ayay keenaysaa ay leeyihiin. Wamaada yaquulu fariiqu athaani? Fariiqa labaadna muxuu leeyahay marka? Yaquulu wuxuu leeyahay fariiqaasi ina alcawlamata, cawlamada satu'addii waxay keenaysaa ilaa haymanati adduwali alghaniya. Satu'addii waxay keenaysaa ilaa haymanati adduwali, dowladihii inay qabsadaan. Haymana waa qabsasho, bimacnaa asaytara, assaydaratu waa qabsasho. Adduwal alghaniyati, dowladaha taajirka ah, cala adduwali alfaqiirati, dowladaha faqiirka inay qabsadaan ayay keenaysaa taasi. Cawlama haddaan waan ku dhaqmayna dhehno, waxay keenaysaa cawlamadaasi dowladaha qaniga ah inay qabsadaan dowladaha faqiirka ah. Wa kayfa intahat annadwatu? Sidee kusoo dhammaatay marka nadwadii, seminaarkii siduu kusoo dhammaaday? Daara niqaashun saakhinun bacda annadwa. Daara waxaa dhacay niqaashun dood saakhinun oo kulul bacda annadwati, nadwada kadib. Rafada mucdamu alxuduuri, dadka meesha soo xaadiray badankooda waxa ay diideen alcawlamata, cawlamada ayay diideen. Faatima waxay tiri: limaada? Sababtana maxaa dhacay?
Lianna adduwal alghaniya, dowladaha oo maaragtay taajiriinta ah oo qaniga ah, satafridu, waxay ku soo rogaysaa, luqaatiha, luqadahooda, wa thaqaafatiha, iyo thaqaafadooda, cala adduwali alfaqiirati, dowladaha faqiiriinta ayay kusoo rogayaan. Haddii taas la dhaqangeliyo, ay dhaqan gasho, dowladaha maaragtay faqiiriinta ah waxaa lagu qasbiyaa inay qaataan luqadda iyo thaqaafada dowladaha qaniga ah. Faatima waxay tihi: "Ana attafiqu maca hada ara'y", aniga ra'yigaas ayaaba ku waafaqsana, ku raacsanaya, tiri. Zaynab marka waxay tihi iyadana: "Ana akhtalifu macahu", aniga waa ku khilaafsanahay ra'yigaasi, ayay tiri Zaynab. Nacam, qaybta qiraa'ada. Tahyi'atun waa diyaargarow. Fakir fi lijaabati, ku fikir jawaabta, can alas'ilati, su'aalooyinka, ataaliyata ee xiga. Hal saara alcaalamu qaryatan waaxidatan? Kayfa? Ma dawru shimaal? Hal hiya ghaniyatun am faqiiratun? Ma duwal الجنوب؟ هل هي غنية أم فقيرة؟ في أي البلاد يكثر المرض والجهل؟ لماذا؟ Intaasi su'aalo jawaabahooda cashirkan ayaan ka qaadanaynaa. Duwal shimaali wa duwal ljanuub, dowladaha waqooyi iyo dowladaha koonfureed. Asbaxa alcaalamu, caalamka waxa uu noqday, alyawma, maanta, qaryatan, tuulo, sagiiratan, oo yar, bisababi wasaa'ili annaqli. Asbaxa alcaalamu, adduunka waxa uu noqday, alyawma, maanta, qaryatan, tuulo, sagiiratan, yar, bisababi wasaa'ili annaqli alxadiidiya, sababta gaadiidka, qalabka gaadiidka cusub, iyo wa wasaa'il alitisaali alxadiidiyati, iyo qalabka isgaarsiinta cusub. Kayfa, sideeba, yaciishu, ay ku noolaanayaan, sukaanu hadihi alqaryatu asagiira, qaryadan tan oo yar deegaan dadkeeda degan siday ku noolaanayaan? Kayfa, sideeba, yaciishu, ay ku noolaanayaan, sukaanu haadihi alqaryati, tuuladan dadka degan, asagiirati ee yar? Nacam. Inanii, wuxuu yidhi marka, inanii aniga adcuuka, waxaan kugu yeerayaa, yaa saaxibii, saaxiibkaygiyo, liziyaarati hadihi alqaryati asagiira, liziyaarati haadihi, tan booqashadeeda, alqaryati ee tuulada ah, asagiirati ee yar. Haya, inakeen, natajawalu, aan wareegna, fiiha, dhexdeeda aan ku dhex wareegna, natajawalu, aan ku dhex wareegna, fiiha, wananduru, aan soo fiirina markaa, kayfa, sideebaa, yaciishu, ay ku noolaanayaan, sukaanuhaa, dadka deegaanka meesha degan. Saasxabuka maci, saasxabuka, waad ila saaxiibaysaa, maci, aniga macayga, macnaa waad ila jiraysaa. Waa saasxabuka, waad i raacaysaa, maci, aniga macayga, fii daa'iratii, diyaaradayda ayaad ila raacaysaa. Inanii aniga amliku, waxaan leeyahay, daa'iratan, diyaarad, sariicatan, oo degdega, dhaqsida, diyaarad dhaqsi ayaan leeyahay oo dhaqsanaysa, asracu, ka dhaqsi badan, min asawti, dhawaqa ka oo dhaqsi badan. Tafadal, soo dhowow, yaa saaxibii, saaxiibkaygiyow, irkab idaa'irata, diyaaradda fuul, wahaya binaa, inakeen, nandaliqu, aan tagne. Naxnu annaga alaana, naxnu natiiru alaana, hadeer waxaan ku duulaynaa, fawqa duwali shimaal, dowladaha waqooyi dushooda ayaan ku duulaynaa. Fawqa duwali shimaali, dowladaha waqooyiga korkooda ayaan ku duulaynaa. Undur, fiiri, ilaa haadihi duwali, dowladahani fiiri, innaha ayada duwalun, waa dowlado, ghaniyatun, oo taajir ah. Tamliku, waxay leedahay, waxay leeyihiin, macnaa tamliku, ay leedahay dowladahaasi, alquwata, awood, waalcilma, aqoon, waalmaala, maal, intaasi ayay leeyihiin. Undur, fiiri, ila annaasi, dadka, inahum ayaga aghniyaau, ah dad maaragtay taajiriin ah, fii hadihi duwali, dowladahani. Yalbasuuna, waxay xiran yihiin, ajmal, yalbasuuna, waxa ay xiranayaan iska dheh, ajmala thiyaabi, dharka midka ugu qurux ayay xiranayaan. Wahum ayaga marka asixaau, waa dad caafimaad qaba. Wayaciishuuna, waxay ku nool yihiin, fii buyuutin jamiilatin, guryo maaragtay qurquruxna way ku noolaanayaan. Maa akthara almadaarisa, maxaa ka badan iskuullada, iyo waljaamicaati, jaamicadda, iyo walmustashfayaati, isbitaalada, iyo walmasaanici, warshadaha, iyo walmasaarici, beeraha, huna, halkani. Maa shayun cadiimun ayaa akthara badiyey, macnaa tacajub waa. Maa akthara almadaarisa, tuulooyinka madaarista maxaa badiyey, waljaamicaati, jaamicadaha, walmustashfayaati walmasaanic walmasaarica huna. Innahum ayaga yaciishuuna, waxay ku nool yihiin, fii amnin, amni ayay ku nool yihiin, iyo warakhaa'in, barwaaqo. Haya, inakeen, nazuuru, aan booqanay, aljaanib alaakhar, dhinaca kale oo min alcaalami, adduunka.
Haadihi tani duwal aljanuubi waa dowladaha koonfur. Innahaa iyada duwalun waa dowlado faqiiratun oo faqiir ah, laa tamliku aan lahayn alquwata awoodna aan lahayn, wala alcilma aqoon, wala almaala iyo maalna ma lahan. Undur fiiri ilaa haaulaa'i annaasi, dadkaa fiiri markaa, innahum ayaga fuqaraa'u waa faqiiro, yalbasuuna waxa ay xidhanayaan hiyaaban dhar ayay xidhanayaan basiidatan oo markaa iska liita, basiita. Wayaciishuuna waxa ay ku nool yihiin marka fii buyuutin guryo sagiiratin yaryar, wa mucdamuhum badankoodana mardaa waa dad xanuunsan. Ma aqala maxaa yareeyey almadaarisa iskuullada, waaljaamicaati iyo jaamicadaha, waalmustashfayaati iyo isbitaallada, waalmasaanici warshadaha, waalmasaarici beeraha. Hunaa halkani maxaa yareeyey? Maa shayun cadiimun aqala yareeyey. Limaada sababta yataqaatalu annaasu fi hadihi albilaad? Maxay tahay sababtay isku dagaalayaan dowladaha faqiirka? Dowladaha qaniga isma dagaalaan, dowladaha marka faqiirka maxay isku dagaalayaan? Limaada yataqaatalu annaasu, maxay dadkii isku dagaalayaan fi hadihi albilaadi waddamadani? Walimaada sabab yantashiru alfaqru, faqriga uu ugu faafayaa, iyo walmaradu jiradii, waljahlu aqoon la-aantii iyo hunaa halkani? Yaa lahaa min xayaatin, alla maxay tahay nolol. Hal ra'ayta, miyaad aragtay yaa saaxibii saaxiibkaygiyow, haadihi alqaryata tuulooyinkani alsagiirata ee yar, yaciishu nisfu sukkaanihaa fii rakhaa'in, yaciishu waxay ku nool yihiin nisfu sukkaanihaa dadka degan kala barkooda fii rakhaa'in barwaaqo, wa yaciishu nisfu alaakharu niska kalena wuxuu ku nool yahay fii faqrin wa xarbin, faqiir faqiirnimo iyo dagaal. Limaada laa yaciishu, limaada sabab laa yaciishu aysan ugu noolaanin karin jamiicu sukaani alqaryati fii raqaa'in barwaaqo wa amnin amni maxaysan ugu noolaan waayeen? Hal sayaxduthu miyuu dhici doonaa daalika kaa miyuu dhici doonaa fii yowmin maalin oo min alayaami maalmaha ka mid ah? Allahu aclam, alla ayaa og. Nacam, hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.